Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilhaantiin barda wadayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkan caawa oo idinka imanaya stuudioga koowaad ee shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idin akhriya haddii Allah awoodda le ogolaado anigoo Axmed Ismaaciil Cabdiya. Warkii oo fidsan. Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ka hadlay qoys gurigoodii lagu gubay, rasaasna lala dhacay. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay weerar lagu soo qaaday qoys degan koonfurta magaalada Hargeysa oo lagu gubay gurigoodii, rasaasna lala dhacay. Afhayeenka oo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay ayaa waxa uu yidhi:
Oo bishu ahayd 6 bishii 10aad 2018, goray saacaddu ahayd 8dii habeennimo, waxaa dhacday fal aada u fool xun oo aan weli hore inoo soo marin. Falkaasoo ahaa reer degan koonfurta magaalada Hargeysa, halka kontaroolka Faraweyne agtiisa ayaa lasoo weeraray. Reerkaasi waxaa reer miyi buu ahaa. Waxaa lagu daadiyey 5 jirikaan oo betrool ah, rasaas waa lagu riday, dabna waa la qabadsiiyey. Falkaas waxaa ku dhintay 11 neef oo adhi ah, sideed neefna waa dhaawac. Gabadh umul ahayd oo reerka deganeed oo islahayd waxaa ka carar, iyadoona lugba ka jabtay. Ciidanka booliisku markii warkaa uu soo gaadhay waxay si deg dega ugu baxeen goobtii dembigaas ka dhacay, waxayna gacanta ku soo dhigeen hal eedeysane oo ay booliisku gacanta ku hayaan. Baadhista ka hor dhici mayno, laakiin xogta la soo gaadhay ilaa iminka waxay sheegaysaa in falkaasi ula xidhiidhay muran dhul, oo muran dhul ay ku xidhiidhay. Kiiskaas si mugla loo baadhayaa, waxay ka soo baxaan dib baan ka soo sheegaynaa. Hase yeeshee waxaan u sheegaynaa dadweynaha Somaliland, waa nimanka falalka noocaasta ku kacaya inaanay dhaha laga qarsan doonin. Kuwaa falka sameeyey mid baa laga hayaa, intii kale waa la raadinayaa, gacan adagna waa lagu qaban doonaa. Qofku hadday wax ku dhacaan wuxuu xaq u leeyahay inuu soo dacwoodo, inuu booliiska u dacwoodo, inuu wixii ku dhacay u sheego, laakiin maaha in sharciga gacanta lagu fushado. Wixii ka soo baxana dib baan ka soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka biyaha oo shaaciyey wakhtiga ay Hargeysa helayso biyo ku filan. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay wakhtiga ay magaalada Hargeysa helayso biyo ku filan. Wasiirka oo maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland.
Bikulli alixtiraam, annagoo garanayna baahida biyaha loo qabo iyo annagoo weliba qiimaynayna wakhtiga ay soo jiitantay iyo annagoo isle runtii dadku samir yar may samayn inta Hargeysa biyaha loo soo biyuhu lalahaa waa dhammaanaya, laakiin maanta maadaama aniga kii hore idiin sheegay inaan waxba ka jirin ama uusan soo socon, kan waxaan rabaa dadweynuhu inay kelmadda sidii aan kii horeba u idhi kaa waxba kama jiraan inay kanna u gartaan in biyuhu sanadkan soo socda ay biyuhu iman doonaan Hargeysa oo aynu buuxin doonno baahida dadkana wax badan ka qaban doonno. Iskamana odhane kormeer badan iyo xisaabtan badan iyo tegis badan iyo xidhiidhka hay-adaha iyo meel kasta oo aanu isleenahay waxbaa ka jiraba waanu taaban.
Dowladda Soomaaliya oo la wareegtay ciidan uu Turkigu ku tababaray Muqdisho. Saldhigga militariga ee Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda munaasabad la filayo in dowladda Soomaaliya kula wareegto cutubyo ka mid ah ciidamada ay uu tababaray Turkigu. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadaas lagu wareejinayay ciidamada uu Turkigu oo qayb ka noqon doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la adkeeyey ammaanka wadooyinka gala saldhigga militariga ee Turkiga. Waxaa sidoo kalena la sheegaya munaasabadaasi inay goobjoog ka noqon doonaan safiirada beesha caalamka u fadhiya Muqdisho. Kumanaan askari oo la filayo in lagu biiriyo hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa Turkigu ku tababaray saldhigga militari oo casri ah oo la dhisay, waxaana hore tababar xeradan ugu dhammaystay dhowr cutub. Turkiga ayaa xidhiidhka ugu weyn ee diblomaasiyadeed la leh dowladda Soomaaliya, waxaanu caasimadda Muqdisho ee ku taala safaaradda ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay Afrika. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo Nairobi ku sugan. Madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ayaa ku sugan magaalada Nairobi Ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo kulamo ku qaadanayaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo sida oo kale ah guddoomiyaha madasha wadatashiga dowlad goboleedyada iyo labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Saddexdii maalimood ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi. Ilaa hadda ma jiraan kulamo siyaasadeed, balse waxa uu madaxweynuhu kulamo la qaatay safiiro iyo madaxda hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan wafdigaasi madaxweynaha Jubbaland. Waa suurtagal kulamo siyaasadeed inay dhacaan oo dabcan way kulmi doonaan madaxda joogta Nairobi, ayaa ku sii daray hadalkiisii sarkaalkaasi. Hogaamiyeyaasha waxaa la filayaa inay ku soo biiri doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasi oo la filayo inuu soo gaadho Nairobi. Joogitaanka hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee magaalada Nairobi ayaa ku soo aadan xilli keliya ay 4 maalimood. Joogitaanka hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee magaalada Nairobi ayaa ku soo aadaya xilli keliya 4 maalimood ay ka dhiman tahay kulan ay bilaabeen inuu ka qabsoomo magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana kulankaasi uu daba socdaa shirkii madasha wadatashiga ee dowlad goboleedyada oo midkii u dambeeyey dhowaan lagu qabtay magaalada Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hay-adaha caalamiga ee dalka ka howlgala ugu baaqday inay 90 cisho kusoo guuraan. Golaha wasiirada ayaa kulan shalay toole ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku amreen hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ee degan meelo ka baxsan dalka inay ku soo guuraan muddo 90 cisho gudahood ah. Golaha wasiirada uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ku ansixiyeen go'aanka ay dhowaan soo saartay wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan oo bishii Agost 29-keedii 2018-kii kulan la qaatay madaxda hay-adaha caalamiga ee Soomaaliya ka howlgala ayaa ku wargeliyey go'aan ay dowladdu qaadatay oo dhigaya in dhammaanba hay-adaha caalamiga ee xafiisyadooda ka furtaan dalka kuna soo shaqo bilaabaan ka hor bishan January ee sanadka 2019-ka, isagoo ku wargelinaya inay hay-adaha u hoggaamsamaan go'aanka dowladda, haddii kalena lagala noqonayo rusqadda. Taasi waxaynu ugu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkani caawa. Waa naga intaa warkan warka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.